Hooba lang la xumaay, ani lee xumaay. Xildhibaankee la dili, lankay ganacsataga hay Ali Omar Guuse la dili, xildhibaan Abshakuura la dili, malaag mayba waaye in sheegada malaagii Bardaale la dili, malaag Manuur Yuusufa la dili, Huseen Beeke ama la dili, Xasan Nuura la dili, saraakiil badan oo ka dhamaatay, dad badan oo ka dhimaday, magac maamula la ii dhibaatay oo kana raalli ahaa. Ilaahay naxariis bes ewa teegana. Ada may kahaay marka iin sheega korte, dhibka ada kahaay iin sheega korte. Lafta Gareen dada dulmiyaay oo af e bes ee hayd. Degmada tiita ee liila geebsadi. Mukhtaar Mayow atoora kahaay walna man haysad. Hamiinki inka damboy masaajid ishamay tukadu koroari. Masaajidkiya uful dhakabkasi haddana raalliinku ahaa walaalkay ahay. May qabta markaad dhibaatada kahayta oonu kaarmayna marsado ada leta annagii oo dhibaatadaas ada iisoo badiya raalle ahaa. In sheega kortay marka walaada kahay. War aqlaga sida o qaldan an fikirow ha ku baha. Siin sheegi meeday odma leh, Aamiinna odma leh, Mukhtaar Mayowna odma leh, walna ma odayayan, odna may ku fadahay. Maamulnu maaragtay in sheegad hooba dadkaas magaalada ha galan, dadkuma walkanagadaayan an aaminteen, odba ma leba askariyu. Askarta Baydhabo roogdiya lamid eyin. May unku xumaata marka intiisu idiskoy. Owlaadis maaragtay labaashal. Oo magaaladiis hornimo ka mar. Oo mayba waaye ummato kaleed oo magaalada roogan lamid nagada may indiidintaad. Hoobada in adeerka ay. Xumaanga wed. May fadaase lankaasee ka kahayta. Tashwiish i bilaayo abuurto. Fitna meeli teeganaata. Ada shileeda Baydhabo roogdu siina banaanka jar. May jar. Hoob walaalka in sew. Hawad. Hooba mayba waaye, ada mayba waaye in sheegada, maga ahaan iyo muuqaal ahaantiis ada diidintan adayka qusayt. Laakiin dadkaasay way sheena, ujeedana may ku leh. Sabab la sheenahayno ma leh, kaar la marsadahayano ma leh. Intaasaa siin sheege, intaasayna mayba waaye ka raali lahada magaayin oo mahgaadi. Shamegee masiin ku ballan qaaday, magaagu mahgaado maadaama isbahaysiga walaagay dowladda nidaamja dhammaaday. Laakiin isin hanaga haytan, isin qodqodo haytan, isin leh kaaran na marsade, reer aw hibiloo na marsadan fadahayanga latin, reer aw hibilo ujeedo masiin ku le, walaalnyo jow, may ku damqadahayana bese, inti dadkoona Baydhabo roogan, dadkoona banaanka roogan bes ee diidinyin. Siinka naga, Aamin odba ma leh, hal od ma leh, meedayna od ma leh, askartuusli jartona od ma leh, haan kale oo Ibrahim kale iyo dadka lamidana od ma leh, askaru. Askarna hooliya difaac iyo nay amni waay. May walalu ku marsado marka may et. Walalu ku usado may et. Beesi aruursadeena haysaana walayo oo diila rogan. Beesi oo bangi ee la roorana la qiibsaday latina. Walba ma haayaan. Walba ma haayaan. Askari misheer qaado 200 mise 300 qaado hay. Lanka inka badan lanko lihiro mayba waaye $50 laalusha lakusaay maalin jooga hayte ama dheera la aame. Isin dhan wada aanten iyo shileediyo ma aan. Ay marka maaragtay in sheegada oo walal dadkaas maaragtay in sheegada ujeedada laku leeyay may et. Waaye ka ayta ma hayaan. Meelo mayba waaye in sheegada saasana na weelale, sila siin weelahay male. Dadkaas walaalnyogaanu magaalada kanagada. Iyadan mahadsantiin, warka masiinka badyaw. Tan kaleed may faday inti meelungana ku sheega raalahaada. Fuusto way haskareeya markasta. Fuustadoo la hayri oo hayti Diinsoor. Lang oo masaajidka Al Fatxuramaan imaam oo ku e. Awmad Nuurow leerow imaam e, maaragtay, qabiil ahaan hoo bilanfiiri, geeladle e, dhul usiley, wadaadiska qoradi, dhulkaas meel istaraatiiji e kiyaala, noogad leeri, diidi, idis ha oodadi, ya niman hayin gudbeen oo leeyin mayba waaye, Diinsoor, dhula la boobahay, booba ku socday yare. Ilaahay siin looga haa, ha geli. Wadaadkii oo mayba waaye idilaa isla hadalni, walaagi jaro in sheegi, dadkii warbixintaas ha gudbi, warbixintiina ku bii, raalli gareena ku dhiibana, fuustada unina haniiri.
Diinsoor ma roogna, laakiin ana markasta may beray lanka maduus warbixin hayin gudbiyow warnyaw lan ana isgalsangna ma leh, ana qabiil ana ugudodan haay ma leh, lan wal noo dhexeeyan ma leh. Walaan wad ha gudbi hayto walaalo walqaldangood hayin gudbida aakhire adduunyada likiin haysadeere. Dadka berje marka la moog waaye aakhire ma koobsadaaya Ilaahay ilooga ileyin ha geliye. Lanki hooba marka walaay kudaba kooyan si wal jara liin sheeg walaagi waa ingana kunagada raala garanana dhiiba. Marka Ummad Nuurow, imaamka masaajidka Fatxuramaan degmada Diinsoor, 140-ka raalahaw raalagaranga kasiyaan. Idda intiada letaha ogaani, idda intiada wadaada ka qorati ogaani, inti ada geelidleeta ogaani, inti wadaadatiita reer Diinsoor eta dabara eta ogaani. Omayba waaye idda tiita 20,000 beese noosili keeri ada diidi meel istaraatiiji ee ka taale idda lakoo hooga fadahay ogaani. Noo raalahaw 140-ka raalahaw. Idaasay wadaadkasee iska leh, imaamkasee iska leh, qabiil ahaan ayna ninka faagnay, awood ayna ninka faagnay. Idis waqtigii fadoo gadade, waqtigiisan fadaanana ma gadow. Idaas wadaadkasan leh, imaamka masaajidkaasan leh, Awmad Nuurow ya leh. Marka mayba lena qaladkii unu sheegnay, warbixintii qaldanayti unu lahaniin gudbi unayna mayba ku codsadaane oo ku codsanay hordhaangne inis afiine 140-tiisu nooraan lahaad. Soomaalida kale Digil Mirifle Koonfur Galbeedna maybaan sheegane idaas Awmad Nuurow intiisu leey dadka oonay dulmiga wadaan oo beesada la wareego idu ku gadadan fadaayaan dhulwiinyi dhulkii fadaasan gadada. Wadaadkaas Islaam binaanka ay ku maroy islaamnimo, derisnimo, jiiraannimo hoob is ixtiraamow jar wadaadkaasay ay ku barmoy idisnu sile intaasay ogaada isin intaasa siin wargeliye 140 ay karaala eedan maadsantin. Tan kaled mayba siin sheegay beryey lama maaragtay sheegada mas-uulaha dareerta farkeeti heraabti horya kooye ay hadhawaayoy maadaama ana xisbigeenan ku tirsanayna dadkuusan olleyon aanan ku tirsanayna, laakiin lan walaalew ay ku qiib qaaday ay hadhawaay. Aboosharow maaha ana Shariif Hasan ah harunta siin sheeg walba ma gareeyo halaal maalin adee la quudade usuga walka darsadi walaana ka darsadin. Aboosharow meele mahanjeedo walnagada ma fadahay walaana walan ka darsadi lan ana wal ana ku uso koru walaana ku usow beesa ma eh hila ku use jagi ku use boosa ku use ayun ku use laysaamun ku usow aaday awkay ulaadiyomun ku usow mayin ku usay lanki reer magaal eh oo maaragtay baagamuundanimada kadayti lanki reer magaal eh oo la dulmi lanki reer magaal eh oo binaan fidhihay lanki reer magaal eh oo lankun ama la shaqeeyo kor deegaankun sumcaddii magaagii reer magaalnimadii ama hanagay ana lahaa maaragtay wal unku usufade. Hadda maysiin sheegay un wayna dulmi ana shagalaangaha hibelow iinla duwa naar abaaday may imbaahan lanki oo mayba waaye in sheegada lankaas un hoodhehey hoobus walnagad xilalka isku badan yihiin muhiim ma eh inteed xildhibaan nagata inteed wasiir nagata bese ma eh boosas badan a jara jagooyin badan a jara lanki marka oo maaragtay in sheegada una niila shaqeey oo ana iila shaqeey ha ku muuqdo meeli shaqadiis iyoonay dadaaljeey una araga nooc kasta uusa nagad ay eta maka eraan laakiin may qobati intay ha ku muuqati intay ku dhex buuqati kalena boosa kiin kuweydiyaana kiila shaqeeyana meela kiiriyaan hooba ada ka qanacsanta in adeerka oo mayba waaye in sheegada musharax emis aw hiblo weedhooda la shaqaysata fadaasa makiin ku xumiini makii mu aaradaan makii aayan la shaqeeyo korto. Laakiin hoobun wal iska darsana fadaanan wal lisli leeyuna fadaanan wal omayba waaye in sheegada lankasta ku dhex muuqda fadaan un hoysin fadaasan Shariif Hasan beriyeysi fayla handhawaaya hadhawaayowkana siin ku dhex ragoy ku dambana mayba waaye la shaqeeya hoobisin la shaqaytan beryey ha shaqayto meel kasta ada ku muuqato ha dadaali hoobad wal kuwayta ana gobsoy ani la xisaabtame hoobada laakiin la shaqeeyo waayta in adeerka kala saarato wal hawaayta beryeynin ariiridoy lanki walnagadaw Allahu aclam usi walnagada 100% masiin lihi laakiin rajeeyahay eedaan kahamuwiine lan dadkun iska haayo kor ama reewan iska haayo kor an laha ama mayba waaye dadkun hanis dhawaayo kor an laha ama lan eelboor unku hiridaana ana laha ama lan reer aw hibalo atama ila shaqeeyas ad usangaraana ana laha. Shariif Hasan runta siin sheega marka intii wada shaqeyn diyaarnay la niila shaqeytoy la shaqeeyan unin Inti oo mayba waaye in sheegad anfadaan ma ka qasabaan shaqaysideen walaajo weydiisideen. Laakiin hoobul maaragtay in sheegada intii un isku group nagan oo isku team nagan oo maaragtay wal meel isle saaran la shaqeeyana beryay hoob Ilaahay raalli ku naga. Okay. Warbixinto yaraha dhiiday sug sugaada. Langamay bayle elboorka maanye berye eeda lang adkeey musharaxiinta Farkeeti iyo mayba waaye Shariif Xasan dadka oo ha dhawaayaan eelboorka ma galaayaan, banaanka lay ka sugaayaan, meelaha ka dhawaayaan eelboorka ma ee harada libaaxyaa ee isku hiro helo fadow ha dhawaayana magaalada lasiinku baahanyi wacdaranta ka dhigdan ma ee eelboorka intii wada galan. Si kasta haatoy mayba waaye lanki walnagadow obsiyo maaragtay lukuwada qabalay hooba saasnaga ton, laakiin makaalo elboorka intii la gala doonaan malee hooba naga tonna mayba waaye banaankingaha ka dhawaayasan dadaalanan arbinen dadaalnen lamada musharaxba ay hadhawaayo, Farkeetina ay hadhawaayo, Shariif Xasanna ay hadhawaayo. Marka intaasa siin fare intaasay ogaada iska duubanaanan si wal un isla lana un an helnan lan un wal ku isu korna si un an helna. Laakiin hoobada halada dadka Xamar xisbije ku tirsan hoobad walka darsata adeer Shabeellaha Hoose metelee la kere dad badan oo galay galaya siin kooyan walaaga xisbiga ka guulaysidii oo noocaas ee la siin ere meela mayba waaye la siin kuwada basade banaanka surumaasa. Laakiin mayba siin ere lahay anna ina adeeraday haano ee musharaxiin oo hoba qabiil ahaan la fiiri, laakiin walmu isu kor walma keenku isu kor been ma keen sheego walma ha keenku dhamaayo kor xagga kii kamukoosii kor berjo hordhaan baan tijaabiy unku waaye. Okay, laakiin lan ana hubo oo 100% ana hubo oo ana era lankun maya lankun walmay kuweelow lankun waa ilaa waa ilaa walla kuweele an ha keenku isu kor adiin iyo xisaabta maasa Shariifasun musharaxiin badanta, laakiin walma ha keenku isu kor haan kale hoob wal iska darsadaanan walaalayaalow hasiin dhawaaya mayba ambaahna wijiyadii hore wiji ku bedela. Shariif Xasan dadkii horti hordhaan hor surnaayay laka aragaay dad an hayna laka aragoo fade waanu ku ballangnay, laakiin dadka ana ma abuurow isin la fade ismuujidan reer magaala an baahana, reer Baydhabo an baahana, reer Koonfur Galbeed an baahana, ma ku warsadow qabiilkii adeeta man baahani wala adeeta may baan baahanaa shaksiyadda ay codkarnimada i dadnimada intii aad meel ha ku baha korto walaa aad qobada korto hodheyti mustaqbalkana mayba waaye insheegad un erna mayba waaye maana arlaadi ha halganti intaasa ha rafaadi intaasa laha dhibaatay mayba waaye tiim jugtolusu ilaa waa ilaa meelun ha ku baha korte meelun fadheeto. Laakiin hoob ada nin la shaqeeyana tusaale lehen qaadi ada mayba waaye in adeerka hoostaada ku galla kajar in adeerka diyaara diyaara kenyana mahakii aayana mahakii aflagaadiyana may hibalow handhawayti makeeraana may masawarjey hangaadi makeeraana usuwal kuweydiisoy, laakiin una dadkuun walan weydiyaana tiim jugta ulus jugta ulus mee macnaje intii maarade un warbixin haniinka gudbiyay mas wal haniin rufiyaanayaan ma eh mayba waaye dadka deegaanka iyo jugta ulus eh dadka isbedelka fadaayanga jugta ulus eh dadka lakasoo reer magaalka ee jugta ulus eh. Marka mayba waaye tiim jugta ulus ha ku mid nogoy wal isla weydiina ha ku mid nogoy madaka laa habar jidka maraas masabar ha inkuus mambaahani masabar waqtigan aan baahanaay ma eh hadda walaan aan baahana hadda mayba waaye intii iskula qeyb qaadan isbedelkun isla weydiin isla dadaalna isla harbiina kula shaqayna mayba waaye sidii walla ka nagadanaay hoob walla nagada maaha CV-ga haddii arsoy waladan qobada korna qobada korta in artoy walaada qobada korta maaha meeleed ha ku baha korta mise assistance nagatoy mise kalkaaliye nagatoy agaasimo nagatoy wasiir ku-xigeen nagatoy wasiir nagatoy harbiyaana ka dadaalan lankun ha dadaali intuun ha qobadi aragahayd haniila shaqay waa in meelun la kariyaa qabiil ahaan hooblan fadawna reer ow hibilow reer hibilow inta lahayan meel hibilow lahayan lankun ha halgamay ay geliyo intaasa ku shaqeeyaan isla shaqaynan. Marka idan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.